أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce ee 20-ka bisha Dulxaja 1442-ka, 30-ka Luulyo 2021-ka. Waxaad videogan uga jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo ku tukanaya bartuu ku sujuuday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo uu ka dhisnaa kadibna laga dumiyey Masjidu Kahfu Bani Xaraam, oo ah dusha Jabal Salc ee Almadiina Almunawara. Waa buurta uu agteeda ka dhacay duulaanka Alkhandaq ama Alaxzaab. Isla buurtan ayuu ku yaalaa Masjidu Alfatxi. Dhinacaasaa ujeedo, guryahaasaa ujeedo, waxaa degan, waa xaafadda Madiina Almunawara ka mid ah oo ay degaan Mauritania dadka ka yimid. Waxaa hubaal ah inuu shariifku ku tukanahayo bartuu ku sujuuday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, sidaan videogan intiisa dambe uga arki doonno. Buurta hoosteeda waxaa ku yaala guriga oo maanta masjid ah ee Jaabir bin Cabdullaahi, Masjidu Bani Xaraam Alkabiir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Isniin, 2da Shacbaan 1442-ka Hijriga, 15-ka Maars 2021-ka miilaadiga ah. Waxaan dhowr erey ka sheegahayaa Masjid Kahfu Bani Xaraam. Shariif Axmed Yaasiin Alkhayaari Alashari Alxuseyni wuxuu yidhi: Mucaad bin Jabal wuxuu raadiyey Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, wuuna waayey. Wuxuu ka raadiyey oo kale gurigiis, guryihiisa, waana ka soo waayey. Mucaad waxaa lagu yiri inuu Nebigu sala Allahu alayh wasalam ku sugan yahay buurta Jabalu Thuwaab, ahna buurta loo yaqaano Jabalu Silc, siin hoos dhaban oo laam lagu raabay cayn. Markaasuu buurtaas yimid oo ilaa dhaladeeda uu tafay. Mucaad wuxuu yidhi: markaasaan hoos u soo daadegay, waxaana kor ka arkay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo sujuudsan, wuuna sujuudsanaa ilaa aan uga imaado, madaxiisana kor uma uusan soo qaadin, waxaana uba maleeyey inuu dhintay. Markuu sujuudda ka soo kacay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Jibriil ayaa halkan iigu yimid, wuxuuna yidhi Ilaahay tacaala wuxuu soo salaamay, wuxuuna yidhi: maa yuxibu an asnaca biummatika? Maxaad jeceshahay inaan ummaddaada ku falo? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Allahu aclam. Jibriil wuu tegey, kadibna wuu ii soo laabtay, wuxuuna yidhi: Ilaahay wuxuu ku leeyahay: laa asuu'uka fii ummatika, ummaddaada kaa xumayn mayo. Markaasaan sujuuday. Hoggaan inta la dumiyey ayaa Turkigu intay Xijaas xukumeen waxay ka dhiseen masjid la yidhaahdo Masjid Kahf Bani Xaraam, oo nebigu wuxuu ku sujuudsanaa hoggaan dhexdiisa. Hoggaan wuxuu ku yiilay meesha ay suran tahay ushaydu, waxaana dumiyey boqorada Aala Sacuud. Fiiri musawirka ee masjidkan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkaanuu ku yiilay Kahfu Bani Xaraam. Kadib waxaa laga dhisay Masjid Bani Xaraam, waxaa ka dhisay Cuthmaaniyiinta Turkiga ah, waxaana dumiyey Aala Sacuud. Waa kana Jabal Salc. Madiinana waatana. Xaafaddan waxaa dega dadka ugu.